Haye, 15-ka doolar ma rabtiin?
Maya, ma ogolno, ma ogolno.
Ma rabno.
Nama qabato, nama qabato.
Ma rabno, mana doonayno, mana na qabato.
Wadooyinka ma rabno, ma rabno. 3 maalin waddada waa xiran tahay, ilaa xaqiisa ma ahan.
Anoo jiif ali canshuur gurigii, anoo jiif aan nus doolar canshuur iga xukumataa macnaha.
Helno 70 helno. Ilaa hadda waa yaabana annaga lacagtaas meesha ka keeneen iyo siday u shaqeeyeen waa fahmi la'ahayba.
Tan iyo markii ay bilaabatay in maamulka gobolka Banaadir uu mootooyinka A iyo B u sameeyo, waxaa soo badanayay ama soo baxayay warar sheegayo in mootaaleydu ay macaash badan sameeyaan, isla markaana ay faa'iidooyin ka badan kuwii horay oo heli jireen ay helaan. Laakiin wararkaasi ayaa been noqday. Mootaaleyda oo aanu maanta waddooyinka Muqdisho ku waraysanana waxa ay noo sheegeen in warkaasi uusan waxba ka jirin, isla markaana dadkaasi ay yihiin dad la soo adeegsaday. Waxay noo sheegeen in markaa dhibaatooyin kala duwan haatan ay wajahayaan, waxaana ka mid ah canshuurtii oo weli sideedii ah, iyo sidoo kale in dadkii Muqdisho ama dadka kiraystayaasha mootooyinka ah ay weli wixii laga qaadi jiray oo $15 ilaa $20 laga qaado. Sidoo kale dadka macaamiisha ah ee mootooyinka raaca ayaanan bixin ama dhiibin lacag ka badan lacagtii horey ay mootooyinka ugu raaci jireen.
Qofkiiaba raayis galaba, qofkii waagi hore waaba la arki jiray, hadda raayis oo galaba. Sidaas awgeed oo qiimihii horena wax isbedele maba lahan. Labo, waxaa isbedelay keliya badoorooniyaasha mootooyinka iska leh aa lacag waxay nagu dalceen oo $15 ah. Meesha aan u wadi jirnay $10, meelihii $8 dadka ku oo maalinta dhinka dhallinyarada ku shaqaysan jiray aa waxaaba laga dhigay $15. Marka oo wax isbedel kuma arkin, balse aniga keliya unbaa hadda kolley dhibka nabad haysto oo mootoleyda darawaliinta.
Markii la sameeyey qiimaha dadka aad ku qaadaan?
Wallaahi horta qiimaha dadka aan ku qaadan waa sidiisi waaye, wax isbedel ma laha. Qofku wuxuu ku leeyahay hadda mintay joognaa? Makaal Mukarramaa joognaa, Bakaaro $1. Marka hore $1 lagu bixi jira, macnaha halka doolar le socoto. Wax hadda gooniyo isbedelo ma lahan. Ilaa haddana waxaa la yaabanahay dowladda canshuurta inay ka hadasho mama rabtaba. Canshuurta 15 anoo jiif ali canshuur gurigii, anoo jiif aan nus doolar canshuur iga xukumataa macnaha. Maanta saaka waxaa soo baxay 11 saac iyo bar, marka salaad soo casir tukan soo baxay. Ilaa hadda $15 aan shaqeeyey macnaha. Ilaa hadda $15 bisaan shaqeeyey.
Waxaan ka aaminsanahay qiimihii hore aan ku raaci jiray qiimo ka duwan inay leeyihiin mar weliba aan markaan maaragtay mootada aan raaci rabo. Mideeda kale, lambar 4 ilaa dabka $1 aan isaga raaci jiray, $1 bar, nus doolar wixii aan helaa markaas $2, $1 baray ku dhahayaan. $1 bar, $1 bar saa u raaca, nus doolar ku raaci jiray. Maya, maya, $1 bar haddaadan ku raacin walaalo ma ku qaadi karno.
Ay horta isbeddel waa jiriyaa, sababtoo dadka sida hore ma ahan. Laakiin ogow saxaaw, Soomaalidan dad macaaday oo wax laga qaadi karin waayo niyo. Midda kaleete ee horta dhanka iyo faa'iido dad waxaa arkayna dhahay 60 ahelno, 70 ahelno. Ilaa hadda waa yaabana annaga lacagtaas meesha ka keeneen iyo siday u shaqeeyeen waa fahmi la'ahayba. Midda kaloo meesha taalaa waxay tahay, saaxiibkii, horta isbeddel waa jiryaa oo dadkii sidii hore maana si ka duwan waa noo raacooyaan. Laakiin isbeddelka haddii wax lagu dheefaya fiican tahay. Isbeddel haddii maanta aa macnaha ugu yaraan lacag oo macquula aa soo hesho, lacagtii aa is leedahay beri ma shaqeyno, sidee beri iyo maanta isku dabar, garaashkii uu kaa rabo $1.5, $15 mootadii lagaa rabo, oo adigiiba intaas dhan hal mar wada dhiibayso oo yaaban tahay, oo maxaa la noloshaada wax ku dabaraysid, dowladdii $15 canshuur ay meel u fadhiso, wallahi dhibaato weyn leh sii aragna saaxaawo.
Haddii meesha $1 lagu raaci jiro waa $1, meesha $2 lagu raaci jiro waa $2. Marka dadkaa ma aqaano dhahay $70 shaqayne iyo $60, wax yar oo isbeddel wuu jiraa oo ah shaqada dhankii oo faaruqtaaggii tirada badnaay in yar xoogaa gaab waa jiraa, alxamdulilah. Teeda kale jaamka meeshiisii waaye. Maanta tarabuunka waxaan ku jiray muddo saacad ku dhow, waa 3 saac subaxnimaan ku jiray. Marka waxaa waaye annaga arrinteena waa la xaliyey. Ayaga maamulka gobolka Banaadir maxay u garan la'yihiin baabuurtan waaweyn oo ummadda kadeedoo jidadka taagan inay ayagana xal u raadiyaan? Maxay u la'yihiin? Waxaan ka codsanaynaa maamulka Banaadir kow arrinta koowaad inay naga xaliyaan arrintan oo canshuurta. Baaqayna ha u dhega nuglaada, annaga waa u oggolaanay, waa u oggolnahay, amarkooda waa qaadanay. Baaqayna ha u dhega gudoomiye Madaale, baaqayna ha u dhega nuglaado.
Doolar dawladda marka hore qaadasi haddii la qaaday oo mootada maanta kale laga wada oo $15 ay tahay, oo qofka garaashka oo marka gohoynaya $1 ee bar ay tahay, Waxaas aniga haddaan ahay dadka mootooyinka ku shaqaysada mana qabato, walaalayaal. Dowladda federaalka wayba ku codsadaane qiimaha oo ii sheego mayleerahayo canshuurta inay wax ka beddesho. Ayaga maanaha mar walba awood iska leh, laakiin mootooyinkan meesha aad u jeedid waa mootooyin oo shago laga leeyahay. Waddadu waa xiran tahay, Hamarweyne waa xiran tahay, meel walba wayba wah maanta muxuu ahay waa xiran tahay, waa taaganahay.
Saaxiib, nin waxaan rabaa Banaadir aan rabaa. Meeqaa igu geynaysaa? Hal bar zaid waay, saaxiibo. Nin hal baran $1 ku tiri jiray aniga. Maalin walba inta ka bixi jiray.
$1 hadda hadda ku tegi jirtay, hadda ma lagu tegi karo.
Sidoo kale dadka macaamiisha ah ee mootooyinka raaca ayaanan bixin ama dhiibin lacag ka badan lacagtii horey ay mootooyinka ugu raaci jireen. Cumar Kaarta iyo SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.